War soo yaaca, soo yaaca. Soo wada yaaca, soo wada yaaca. War degdega, degdeg, degdeg, degdeg. War degdega, wararka naga soo gaadhaya wasiirka xuluf xalaf, wasiirka casaanya badeed, wasiirka qoobkii qaraadka, wasiirka jabinta iyo jamuud oo aan leefka idiin soo gelinayaa waryaheenii weynaa Nimcaan. Nimcaan baa leefka soo gelaya. Sheergareeya, sheergareeya dhammaantiinba. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Sheergareeya, sheergareeya. Waryihii weynaa baa caawa inoo imanaya, waryaheeni weynaa. Ilaahay baa weyn oo waaxide. Hay, caawa waxa warkii adduunka, warkii adduunka waa maxay dee? Waxay 80-ka qof iyo waxani sayda ka tahay baasho. Sheerta ku yaaciya, sheerta ku yaaciya, soo ku yaaciya, sheerta ku yaaciya. Kun dee wayna kun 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 caawa. Adeer, ma gorgor baata. Ku yaaca, ku yaaca. Wacalaykum assalaam. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Salaan, salaan. Nimcaan, soo dhawow, soo dhawow weriye. Nimcaanow, baxoo dib u soo laabaan ku soo qabtee, because laguma soo qaban karo. Ha, laguma soo qaban karo, waa inaad baxdo dib u soo laabataa. Cabdillaahi Axmed, wacalaykum assalaam. Salaan lamida inaader. Batato saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamay adigana. Salaan gobeed, salaan gobeed. Weriyihiinii qaaliga ahaa baan idiin hayaa oo ku sugan cariga Ingiriiska, oo aan caawa jeclaaday inaan idiin soo casuumo. Soo yaaca. War baa jira, war, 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 war. Haddii halkan aan ka soo qaban kari waayo, si toosa ayaan khadka kale uga soo wacayaa waryaheenna. Don't worry, ha warwarina. Haa, good, imakaan soo qabanaya. Ka cabso, waa kan. Bismillaah. Rim sheer, sheer, war sheer, sheer idinku dhacday sheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Jineer Maxamed Amiir. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Jineer Amiir Maxamed, oo saaxiib qaaliya tahay horta runtii, oo qiimaha iyo qaranku ku weyn yahay. Adiga asxaabtaada kale aad baan u salaamaya. Nin aadan u jeclay baa tahay runtii.
Saaxiib, soo dhawow.
Adiga asxaabtaada taageerada aadka u badanaad haysato ee reer Somaliland iyo ummadda Ilaahay iyo dee faraha badan laba. Ninbaa waxaa dhacday baa layidhi.
Allah iyo Ciise. Soo dhawow weriye, ku soo dhawow dadkaagii. Kolley waxaad ku sugan tahay qaaradda Yurub, gaar ahaan caasimadda waddanka UK, sida aanu warka ku hayno, adiga oo ka yimi dhulkii uduga lahaa ama dhulkii cagaarnaa.
Aad iyo aad.
Kolley caawa dad badan bay sabrays ku tahay araggaagu oo le talow Nimcaan xaguu ku dambeeyey.
Aad iyo aad iyo
Bal la wareeg barnaamijka.
aad. Saaxiib, haddaan la wareegay Jineer Amiirow, runtii waxaan ka imid dalkeenii hooyo ayaan ka imid runtii bishii 25aad eena soo dhaafnay, may bishii ka horreysay ayaan kasoo degay Heathrow Airport. Waxaana martiqaad ka helay casuumada halkana. Runtii jazaa Allah khayr, Ilaahay siiyeenan Amaal Guuleed la yidhaha martiqaad ii fidisay. Muddaan joogi doonaa halkan, ilaa 6 bilooda ayaan Ingiriis ku sugnaan doonaa.
Runtii dee arrimo badan baa isdambeeyey. Waxaa ku yimid baasaboorka Somaliland oo runtii dad badan isweydiinayeen oo system dee casuumada ku yimid runtii. Somaliland waa dowlad la aqoonsan yahay.
Baasaboorka aad ku timi London ma baasaboorka Somaliland ba mise waa baasaboorka Soomaaliya?
Waa baasaboorka Somaliland, gaar ahaan ka shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano service passport ayaa laigu soo casuumay runtii.
Allahu akbar.
Dee Somaliland oo dhani waxaan ku waa dowlad jirto waan odhan karaayo. Somaliland iyo Thailand dowlad la idhaaba baasaboorradooda waa lagu safraa, meel kastaa lagu tagaa. Runtii waxaan rajeynaya inaan ku iman doono wadamo badan ood waddankaad adigu joogtid Holland, wadamo kalena way harsan yihiin oo waddamaan soo wada mari doonaa haddii Ilahayna mar uun bay noqon ahaataba runtii. Halkan horta ka salaamaya intaanan hadalka laba ogelin dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee jiidda hore ee Somaliland ku sugan ee guulaha laxaadka leh ee taabashada leh iyo mas'uuliyiintii booqday, ugu horreeya taliyaha ciidanku Somaliland Nuux Taani iyo guddoomiyaha baarlamaanku, wasiirka biyaha saaxiibkay oon aad halkan uga salaamayo runtii, nin social mediahana aada ugu xidhana, waan salaamaya wasiirka biyaha Salmaan Cali Koore.
Salmaan Cali Kore. Sax.
Sidoo kale rag badan baan dee salaamaya oo dee uga horreeya dee adigu oon muddo badan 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 halkaa luuqa ka wada soconay runtii.
Maasha Allah. Sax.
Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaab fara badan oo dadka Ingiriiska ugu soo dhaweeyey oo ugu horeyso dee Amaal Guuleed, Bishaare Cali Baandhay, Liibaan Gudooyar, Hana Jaamac.
Wariyaheenii wariyihii kula mirnid ahay.
Dee niyo maba soo koobi kara maanta haddaan tir idhaahdo, wallaahi bilaahi inaanan caawa o dhan ka baxayn. Dadka aad bay soo dhaweeyeen. Runtii dad badan oo dee horta niyo qolaad aad inooga haysaayo, qolo badan oo mucaaridaa jira.
Maasha Allah.
Waniyo Somaliland wax la mucaarido maanta way ka weyn tahay.
Sax.
Somaliland 21 27 sano bay maanta jirtay. Qarankii wuu hanbabaxay, ciidamay leedahay, shaqaale dowladeed bay leedahay. Ciidamada badda Somaliland dowladda Ingiriiska gacanta ku hayso, London bay joogaan oo tababar ku qaataan. Ciidamada la dagaalanka burcadbadeed dowladda Ingiriiska ka taageerta.
Sax. Sax.
Somaliland maanta waa qaran la aqoonsan yahay, way imaadaan meel kasta, saasay u tegayaan.
Sax.
Waar walaalaha iyo reer Soomaaliya waxaan leenahay in adeeryaa waynu kalaanba baxday, dalkiina ku niyad sama. Waxaad naga daba socotaan dee garan mayno. Waddankiinu caasimadiinu waa Muqdisho, lacagtiinu waa lacagta Soomaaliya, madaxweynihiinu waa Farmaajo, annagana madaxweynaha iyagu waa Muuse Biixi. Qaranka iyadu waa qarankaa tawxiid ku qoran yahay. Madaxweyne qaran baan leenahay oo dastuur xaqa lagu soo doortay oo codayn lagu doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay golo wasiiradeen, ciidamo qaran baan leenahay. War walaalaha iyaga reer Soomaaliya, dhalinyarkaa ila midka ee xanaaqsan ee caytamaya, weli inaan reer Muqdisho aanu ma caayin, weligii Muqdisho cay ma odhan, aflagaaduhu ma geysan. Maalin kasta wayna caayayaan, cay bay halkaa ula fadhiyaan, calankaasay caayayaan, dowladdaasay caayayaan. War annaga cay nagama geydaan, walaalahay Soomaaliyeed baa tihiin. Laba dowladood baan lahayn, waynu isku darsannay. Dowladdiinnii baad haysataan, taayadii baad haysataan. Fadlan waxaan iga codsanayaa inaad dowladdiinna aad dufaacdaan, qarankiina Muqdisho dufaacdaan ood nabadiina ilaashataan. Runtii anigu dardaaran u jeedinmaa, dardaaran waayeel baan u jeedinayaa iyo wanaaga. Runtii dadku in badan waxay isweydiiyaan amba ay isweydiiyaan, Injineer Amirow, waa maxay sababta ay reer Soomaaliya reer Somaliland uga daba socdaan?
Sax.
Somaliland Soomaaliya waxay uga daba socotaa laba arrin ayaan isleeyahay.
Sax.
Hore weerar waa usoo qaado dhalinyarta reer Somaliland inay soo casuumaan ayay soo codsadeen, oon anugu horreeyay dadkii casuumeen, laakiin waan ka diido. Inta caqliga saliimka ali casuumadooda ma qaataan.
Sax.
Anigoo Somaliland baasaboorka ku socda Muqdisho waan ka tegi karaa. Adigoo Soomaaliya oo nabad u socda waad ma iman kartaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Laakiin xumaantiina ma jeclin, dagaalka iyo dhibta inay haysato ma jeclin. War reer Soomaaliyow, war reer Soomaaliyow, war inaad reer Somaliland waxaad ka xaasataan ma jirto. Puntland hadday noqoto, reer Puntland waxaan leeyahay waa dad wanaagsan, waa dad aan jaar nahay, walaala nahay. Laakiin hal mid, siyaasiyiinta Puntland uu hogaaminayo Farmaajo, waxaan leeyahay inamada yaree reer Puntland, waar dabkiiyo colaadda ha u soo dhiibin. Ciidankaagii toddoba technical laga qabsaday maanta halkaasay yaallaan. Qaranka Somaliland waa qaran la baacin kara maaha. Dowladdii si aad barrada ogeyd bay iska celiyeen. Raggan waa rag tashaday, waxay jecel yihiin inay nabad kula noolaadaan walaalahooda Puntland. Inanka Garowe jooga inaan nabad ku wada noolaano, uu isna waddankiisa difaacdo, annaga kaayagaan difaacdo, nabadu naga dhexaysaan jecel lahay. Maalintuu waa imid Garowe ayuu qoriga isku haya dhiibay, uu reer Puntland dhulkiina baa la haystaa.
Sax.
Puntland dhul laga haystaa ma jirto. Inanka maanta jaamacadda Laascaanood dhiganaya waa inan reer Somaliland, waa inaanan wada dhigano aqoontii Somaliland tahalay, dunistii Somaliland lagu dhiganayay. Runtii Amiirow, dee khiiradu yaanay qaadin. Waxaan ka yaabay markaad wax Somaliland u dana aad aragto, waxaad arkaysaa rag waaweyn oo Professora oo aqoon leh oo sidaan u fikirayo ma fikirayaan. Anigu Muqdisho maanta haddii wax loo qabto kama xumi, laakiin Berbera haddii wax laga qabto in laga xumaado maaha. Haddii Somaliland wax loo qabto, maxay ka Muqdisho ay ka dhibaysaa waxa ani laga qabtay? Waay, miyaa la isweydiiyey? Mid labaad baan sheegaya, maanta qarax maanta Muqdisho ka dhaco, anu waan ka xumahay, waan cambaaraynaya. Ma jecli walaalay reer Muqdisho inay dhibaata gaadho, in dadka Muqdisho shacabka alalaayo ma jecli, waan ka dhiidiyaya, waan ka soo horjeedaa. Waay, haddii horumarkayga aniga maanta horumar Somalilandna, aniga munaasabadii ID may u dabaaldegaya 27 guuradii qarankayga, in laysoo weeraro, cadaawadda ka xun oo jirta ama jirto. Madaxweynahan waa madaxweyne askariya, waa madaxweyne garanaya nidaamka dowladnimo, waa madaxweyne difaacaya askarinimuu ku faana. Madaxweynaha Somaliland nabaddu waxay tuu garanaya, colaaddu waxay tuu garanaya. Amiirow, waxaan kuu sheegayaa walaalaha Soomaaliya, war ina caayi mayno, wallaahi inaanad cayi iyo erey xun ina odhanin. Ilaahay nabad hayna siiyo, Ilaahay waddankiina inii barakeeyo. Nebi Maxamed aayad qur'aanaa kacaano la yidhi, waar ninka xun u ducee, haddaad idinku xumaateen waan nii ducaynaynaa. Waa ninka maanta le basaborka Somaliland baa ku mid, markaan idhaa way ka xun yihiin, qaar ba diyaaradii kula dhex dagaalami gaadhay. Dawaan soo waxaan kuwa kaa stiikarkii ku naban, nin aad iyo aad nin Muqdisho ka yimid oo aqoonyahan sheeganaya oo professor sheeganayay. Waxaan isku aragnay jaamacadda Oxford. Waxaan ku yidhi, aawey, weliba aniga London dhex jooga, muddaana joogaya, waxbarashaanan imanaya, waan soo noqon karaa, waan iman karaa. War dowladda Ingiriiska waa ogoshay Somaliland, meel kasta ogoshahay. Runtii horta Rabadaan kariim, dadka muslimta waxaan leeyahay Rabadaan wanaagsan. Wixii su-aalaha, Amiiro, waan kaaga jawaabaya.
Okay, weriye soo dhow. Maxaad naga eegeysaan barnaamijka sheergaraya dhammaantiinba, sharta wada taabta. Waxaa jira dad tiro badan oo kugu wareersan oo ku sugan dalka cariga Ingiriiska. Ciwaankaaga waxaa tahay nin weriyaa oo caana oo adduunka oo dhan caanka ah, wuu buuxaa. Xaggee dadku kaala soo xidhiidhayaan?
Waxay kala soo xidhiinayaan pagekayga wariya Nimcaan Dheeg Ibrahim ama Facebooka Nimcaan Dheeg Ibrahim ay ku qoran tahay, iyo telephone numberkayguna adiga kuu soo gudbin doono. Guuleedow, sheeko kaftan badan baan kaaga sheekeynaya oon dadka aada uga qosliyo. Xikmaddu meel bay ku jirtaa. Waxaa la yidhi berigii dagaaladu Somaliland ka socdeen ayaa nin reer Arabsiyaad oo Sheekh Axmed loodhan jiray ayaa wuxuu mooday in ciidamadii SNM ee dalka xoreynaysu ciidamadii faqashka mooday. Markaasuu yidhi, "SNM guul, waar SNM guul." Markaas, "Waa Axmed oo SNM timaayo oo faqashtiyo joog may sii daayo." Aad buu u qiirooday ninkii oo Axmed haabaa qoladii faqashtii qabatay, geed bay ku xidheen. Dadkii reer Arabsiyaad baa soo maray, "Waare Axmed, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu laga qoray, "Anaa lay kari waaye, iska socda, anaa lay kari waaye." Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliya, yaan laydi kari waayin. Waxaan sheegaya intaanan u hadlayaa xumaaniga maaha. War waxa waxqabadkiina waan ku faraxsannahay inay Turkiga ciidamadiina tababaraan, in wax layni qabto waan ku faraxsannahay. Somaliland Berbera maxaad uga xuntihiin? Horumarka maxaad uga xuntihiin? War Etoobiya haddaan wax siinay, Etoobiya dad walaalahaya, maxay walaalahaya ku noqdeen? Etoobiya ganacsi baa naga dhexeeya, wayna soo dhaweysaan. Ani baasaboorka Somaliland Etoobiya fiise iyadoo igu dhabiya fiisaan ku galaa iyo inuu fiisa igu soo galaan, sharci baa noo yaalay. Kaalmaan wuu isweydiisanaa, ciidamadeeda tababaraan, waxbay noo qabtaan, annagu waxbaan u qabanaa, way baddayada isticmaalaan, heshiis iyo ayaa naga dhexeeya, ma aha cadaawad. Kuwa reer Soomaaliya maxay wanaag noo gashan waayeen? Maxay xumaanka noo gashanayaan? Maxay u diidan yihiin? Maxaa Garowe looga ri waayey Imaaraadka ee ka Hargeysa xaaraan ka dhigay? Hargeysa heshiiskeega maxaa xaaraan ka dhigay? Maxaa Puntlandkiisa looga eri waayey? Waa inaan runaan isku sheegnaan leeyahay reer Soomaaliya. Anuu hadal badan maanta umaan soo fadhiisan, anuu saxofi maan ahay, xaqiiqdaan ogahay. Anigu Puntland waan tagaa, way soo dhaweeyaan, waan tagaa meel kasta, waa la soo dhaweeyaa waay. Laakiin mid baan sheegayaa, runta kama gabado, waxaana laygu jecelayaa runta. Waa reer Somaliland waxaan leeyahay, waar isku tashada, meel walba joogtaan, qarankiina oo hiiliya. Sida waxa weeyaan, Somaliland doorashay gashay, waa la doortay, doorashadu way dhamaatay, waa lagu kala caraf qaaday. Cid kasta waan hambalyaynaya, xisbiga Wadani baan hambalyaynaya, UCID baan hambalyaynaya sida wanaagsan ee qadiyadda Somaliland uga qayb qaateen. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Wadanina waa lagaaga baahan yahay sida xisbigaaga u hadlay inaad adiguna u hadashid, waxba la kala gaban maayo. Halkan waxaan horta aad kaaga baahanaya, Injineer Amiiro, waxaa tahay dadka ugu saameyn badan social media. In badan, in badan, in badan dalkii marka la joogo, dhalinyarada reer Somaliland saameynta ku yeeshay social media ee ay booqashadoodu, ee ay daawashadoodu oo xinaashadoodu ay badan tahay. Dee dad badan baa ina salaamaya oo halkan inaga wada salaamaya oo runtii aan salaamaynaa oo dhammaantood asxaab badan oo garanaya halkan iga salaamaysa oo ay dee aad aan u wada salaamayno. Runtii waan salaamayaa marwooyin badan oo halkan aan ka salaamayo reer adduunka oo dhan jooga.
Mudane wariye, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Bisha soo socota bacda iidda waxaa la qorsheynaya in lagu qabto xaflad weyn, weriye Nimcaan ahaan.
Aad iyo aad.
Sida aan warka ku hayo ama anigu aan ogahay, fanaaniin badan oo aan wada hadalay, waxa weeye waxaad u soo dhoweyn adiga lagu dhigayo ayaa jira oo show lagu dhigayo ciidda, oo weliba welcome to party laleeyahay, welcome to laleeyahay, meeshaasoo xaqiiqatan weliba lacagna lagu gelayo.
Aad iyo aad iyo aad. UK. UK. Aad iyo aad.
Sidaad u aragtaa in sidaa lagu casuumo oo qiimaha intaa leg ay dadkaagu ku tusaan, farxad intee leg bay kugu tahay?
Wallaahi ma soo koobi karo. Waa nin kula haddan caawa mahadnaq halkan ka bilaabo ma dhamayn karo. Ururo badan oo ururada horumarka ka shaqeeya, urur IID la yidhahdo habeen dhawad casuumay, ururada reer Somaliland baa casuumay, ID may bay ku casuumay.
Sax.
Fanaaniintii qaranka reer Somaliland ayaa iyaguna ay marti qaaday. Dhowaan maalintii rabaantu naga baxdo insha Allah soo dhaweyn ballaaran bay qaban doonaan. Rag badan oo caana ayaa iman doonaa. Runtii way soo dhaweynayaan. Taasi waxay tusaysaa ididiilada iyo wanaagga dadka qurba joogii eed adigu ugu horeyso ay dalkeena u qabaan. Cid kastoo qiimaha qarankeena ama ha yaraado oo ana ugu yar oo halka ugu yar qaranka ka joogay ama ka ugu weyn ha noqotee, inay sida usoo wada dhaweynayaan dadka qurbo. Wallaahi reer UK waa dad boqoriina, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad walaalahayga, waa dad wanaagii tusay, qiimay tuseen, soo dhaweyn bay tuseen. Aan la habeenkaa caawa habeen aan free tayn aan la ma jiro, habeen walba soo dhaweyn baan ayaan ku jiraa. Maalin dhawood waxaan ka qayb galnay shir lagu qabtay.
Xalay habeen shalay baa waxa soo qoray, waxaan idiin soo casuumayaa wariyaheenii weynaa Nimcaan Dheeg. Dabeetana xalay waan kula soo hadlay adigoo mashquula oo xaflad ku maqan, sida laashligeed barnaamijkii ummaddii dib baan u dhigay xalayto, mabaan soo gelin.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waxa xalay waxaan ku maqnayn barnaamij lagu qabtay baarlamaanka Ingiriiska oo Somaliland lagaga doodayay shirkeega ayaan ka qayb galay. Ganacsatada reer Somalilandaa joogay oo ganacsatada waaweyn ka mid ah ayaa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland, wasiirada qorsheynta kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka iyo waxgaradka ummadda, waxaa kasoo qayb gashay South Sudan, waxaa kasoo qayb gashay South Africa, waxaa kasoo dee waxa siyaasiyiinta dadka reer Britain ee wadamada Afrikada u joogo o dhan baa kasoo qayb galay reer UK. Waxaa kasoo qayb galay senatorka ugu sarreeya xisbiga socialka ay u yaqaanaan reer UK ama socialka ay u yaqaanaan iminka talada dalka haya. Runtii halkaa waa dood badan su'aalaha lagu weydiinayay Somaliland qadideeda. Ilaaji Salah oo ka shaqeeya maamada weyn ee qaranka Somaliland Adna Aadan baa iyaduna goobtaa joogtay oo Hargeysa sugaaya dambeysay. Su'aalo badan baa lagu weydiiyey, iyadaa ka jawaabaysay. Waa iyadu waxay soo joogtay bilow ilaa dhammaad qarankan waxa soo maray, su'aalahay ka jawaabaysay. Runtii dee reer Somaliland aad bay ku farxeen. Dalkeeni maanta waxaan odhan karaa Somaliland waa ma baxday. Somaliland sanadkaasi aqoonsiga qarku u saaran yahay waa la aqoonsanaya insha Allah.
Wariye Wariye, haddeerto waxaan la hadlay, haddeerto goor dhaweed madaxtooyada ayaan la hadlay. Madaxtooyada caawa waxaa lagu casuumay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali, Axmed Yuusuf Yaasiin, Salmaan Maxamuud Aadan,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
waxaweye baarlamaan ku-xige, inankii baarlamaanka ku-xigay ina Sheekh Cali Ayaanle Jawhar, ina Sheekh Cali Ayaanle,
aad iyo aad. Aad iyo aad.
ummadaasoo dhan, xisbiga Waddani, UCID, dhammaan, oo ugu weynaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani Cabdiqaadir Jirde, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga. Waxaa aawa la isla qaatay midnimada, walaalnimada, gacmaysqabsiga, wadajirka Somaliland, iyada oo halkaa ummadana lagu baaqay in ay iswada garab taagaan ciidankooda. Maxaad adiguna halkaa baaqa aad ku dari lahayd gurigi?
Waxaan ku darayaan kugu bishaaraynayaa madaxweynaha South Sudan inuu Somaliland dhowaan ku iman doono boqosho. Warka ugu weynaan ku haya, dhowaan madaxweyneyaal badan oo wadamo la aqoonsan yahay ay Hargeysa ka soo degi doonaan. Taasaan ogahay, xoogaal aan u hay madaxweyne badan oo dalalka Africa ay Hargeysa boqosho ku iman doonaan. Madaxweyne
Kelmadda war sheerigareeya, war yaana hoo sheerigareeya, kelmaddaa dhegihiinaa doonayey.
Aad iyo aad. Madaxweyneyaal badan la aqoonsan yahay Hargeysa ka soo degi doonaan runtii, oo ugu horreeya madaxweynaha Suudaan, sida ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dhowaan sheegtay.
Allahu akbar.
Madaxweyneyaal badan baan soo casuumi doonaa oo Hargeysa iman doona. Somaliland waxay muujin doontaa nabad, xasilooni dalkeeda ay kusoo dhiiranayaan madaxweyneyaal badan oo caalamka la aqoonsan yahay. Oo dee walaalaha Somaliland waxaan leenahay, war Somaliland socotee maanta han ku hambaliyeeya. Hambaliyi way inaga waajibtaa, soo dhoweyn bay naga waajibtaa inaanu hambaliyeyno, inaanu hambaliyeyno oonu hambalyo nidhaahno. Waxaan ahayn inagama haysato. Siciid Jirde Haybe waan salaamaya, nin igu halkan aad iga salaamaya. Siciid Jirde waa dhalinyaradii wasaaradda warfaafinta, aad iyo aad baan salaamaya runtii.
Siciid Jirde Haybe weeye, waa nin aad u qaaliya, waa dhalinyarada igu xidhan ayuu ka mid yahay.
Waan salaamaynaa Roodo Xuseenna waa salaamanaa.
Axmed Maxamuud Nuurna waan salaamanaa Sulaq. Dee aad dad badan baa salaanta iga qaadalo, qadiyadii bay qaado sidii oo Axmed baan idhi anaa lay kari waayey. Caawa in badan baad soo marti qaaday, waad ku mahadsan tahay saaxib Injineer Amiir. Dee dalkii dad badan baaba anana si yaro dhuumasho baan kusoo baxo dhuuman, asxaab kooban baan soo dhaweysay. Dee waa la ogaaday haddaad adigii wareystay, dad badan baa halkan iminka Facebookaygii luuqa waxay kusoo diraya oo le caawan ku daawanayna.
Weliba waxaan idiin sheegayaa qaybta Facebookiisu inay buuxdo, laakiin waxaad u diri kartaan qaybta Messengerka.
Oday Maxamuud Khayr waan salaamaya khayr
Dhammaantiin qaybta Messengerka text message haddaad u qortaan wuu idin wada aqbali karaya.
Aad iyo aad. Halkan waxay naga salaamtay Istaahil Xasan. Runtii dadka Somaliland qadiyadeedu aad aad iyo aad ay ugu mudan tahay. Istaahil Xasan iyo Caashabaar, hooyo Caashabaar waan salaamaya. Waa dadka qarannimada Somaliland runtii ku weyn tahay, xoog xoog dad badan oo qiimala dee. Haddana caawa dhan salaan isnaahno dee dhamayn mayno. Horta adiguna waxaa tahay runtii dadka dhalinyarada Somaliland ay jecel yihiin inay daawadaan. Runta waxa weeye ragga aan runta la gaban. Somaliland maanta in badan ba dadka dhowrnay qalbiyadooda. Maanta qalbi la dhowraya ma jirta, runta la isku sheegaya. Haddii maanta runta la isku sheegi waayen, war waxaa sheegaya dadka reer Somaliland maanta mucaaridnimadu ku jirto. Dowladdiina waad mucaaridi kartaan, waad dhaliili kartaan, dhaliisha waad sheegi kartaan, laakiin qaranka Somaliland mid bayn ka nahay. Ha la ogaado qaranka inaan adigiyo adigu baynu u siman nahay. Mucaaridnimadu yayna meel fog inaga gelin. Reer Somalilandna saasaan leeyahay. War Somalilandow, qarankan waa inaga dhexeeya, qarankan waa mid. Waxa kale aan ismucaaridno, waad mucaaridi kartaa Muuse Biixi, Ciro waad mucaaridi kartaa, Faysal waad mucaaridi kartaa. Way mucaaridku waxaan samaystay asxaab qaran baan samaysanay, reere kumaynu seegaysan, reere waa laga baxay. Waxaan leeyahay walaalahayda reer Ceelaf Weyna, nabaddu waa muhiim, horumarkaan ka eegano, haynu ku tusaale qaadano gobolka Awdal iyo Gebile ayay ka dhaxaysaa.
Garaaca ka day. Ku soco, ku soco.
Jaamacadaha iyo aqoonta xaggan igalaadla fadlan. Jaamacadaha iyo aqoonta reer Somaliland maanta Awdal iyo runtii Awdal iyo waxaan iyo Gebile oo kale ha lagu daydo. Halkan runtii waxaan ka salaamaya asxaab badan. Waxaan ka salaamaya wasiirkaygii Yuusuf Garas Cismaan, wasiir dowlihii hore wasaaradda tamarta. Sidoo kale Khadar Maxamed Cakule, maareeyahii hore TV-ga qaranka, Cabdirasaaq Cismaan Maxamuud, fanaanada qaaliga Nimca Degan nasi gaaraan u salaamaya. Waa asxaab aan halkan aanan kusoo koobi karayn runtii oo fara badan ayaan halkan ka salaamaya runtii aad iyo aad. Sidoo kale waxaan salaamaya asxaabtayda wasaaradda warfaafinta oo halkan iyagu ga soo qaraaca, runtii aad baan u salaamayaa. Qaranka shalay dee wacdaraa la dhigay shalay, waad arkaysay wacdaradii meel walba ka dhacay. Ciidanka hubkaga dhiska aaga galbeed ayaa runtii marayay gobolkii Gabiley iyo magaalooyinka Wajaale salaan ku qaadanayay. Runtii ciidanka hubka dhigiska aaga galbeed, anuu ciidanka aad baan u kala qaana, hubka dhigiska iyo wax soo saarka ay weeyaan. Ciidankaas waxay soo saaraan wax beerashada qodaarka oo madaxweynuhu ku baaqay. Anigu dee beertii yareed lahaana halka markaan Ingiriiska mid waan bixiyo, waxaan siiyey nin Xasan Xoog la yidhaahdo ugu deeqay. Runtii de waa qotay, runtii madaxweynuhu amar uu soo saaray. Amiirood waxaan kuga inaad gobolkii Tog Dheer aad ka qodato beero, dee aad wax soo saarka ka qayb qaadato.
War maye, anigu imika aniga lafteedu imika Somaliland waxaa laygu yiri dhammaan dhulka Somaliland intuu ka tiro leegayahay.
Aad iyo aad.
Meel walba 4.4 40 baa lagu jaraya, 40 plus 40 baa lagu jaraya, lagu dejinayaa baa laygu yiri.
Aad iyo aad.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Markii aad dalkii ka timi ee aad Yurub timi ee aad dhulkii cagaarnaa ka timi, diyaarad weyn baad soo raacday, wakti badan bay hawada kusoo jirtay. Bal in yar isiira dultaag halkaa ilaa min London Airport.
Waxbaa la ninba waxbaa laga qoray, waxbaa laga qoray Injineer Amiidow. Waxaan xasuustay reer Hargeysaad baan xasuustay, reer Hargeysaad caasimadda, maayarka caasimadda Hargeysa wuxuu la baryaa waanu baneeya toon balaanka waddada harmarine. Waxaan inoo raggeeni aqoon-yahanaga sheeganayna yaa ina habaaray, soo nagu waddooyinkii dhisanaynaa, dadkana waddooyinka baabuur baabuur kuma dhacayo. Waxaan ku uri oo yaa ina arkaya, kamarad baa ina arkaysa halkan, yaa ina arkaya, kamarad baa ina arkaysa. Yaa Ilaahay, war waxaan ku uri waa dad shaqaystay. Waxaa laynaga doonaya inaan shaqaysano, aanu u banayno halkii biyaha iyo waddada inoo soo maraysa inaan u banayno. Dowladda halkan shaqaysa, hadday dowladdu ku tiraa waddaa martay gurigaaga waad banaynaysaa, meelkaa lagu siinaya. Innakana waxaa laynagu kari leeyahay daliil baan tiifiyada la taagannahay intaan waddooyinkii dhisanno, waddooyinkii baan dhisanno. Waxaad arkaysaa nin ganacsado lacag badan haysto waddadii dhisanaya. Waar dadku halkay marayaan danyartii mooyaane halkan maradeedu kusoo baxaysa. Meel baan iska jeclaanana, meelihii biyuhu marayaan baan dhisanay, iska daayo andargelishani biyuhu marayaan. Looma baahna reer Somaliland. Adduunyadu way tashatay, maanta waxaa lagu tartamaya waa horumar, inaan runta isku sheegno. Dee runtii rag badanna waan salaamaynaayo halkan salaantu wallahi.
Yara sug, yara sug halkaasaan. Waxaa soo galay Sheekh Shamsadiin Makawi.
Sheekh Shamsudiin Makawi wuxuu gacanta ku hayaa inan yar oo aan doonayo inaan korsado anigu. Inankii yaraa ee maalintii dhawaato ee heestii hidiidiyo hidi qaadayey ee derbijiifka ahaa, waxaan dhowaan si specialeya ugala wareegi doonaa inankaa yar Sheekh Shamsudiin Makawi, inankaa yar oo aan doonayo noloshiisa inaan meel saaro.
Maasha Allah.
Marka Sheekh Shamsudiin waxaan leeyahay, shalayna waa soo garaacay, aynu wada hadallo. Wiilkaasna waxaan doonaya inaan anigu noloshiisa kafaalo qaado, aan ku tabco ilaa iyo aan heer madaxweyne ka gaadhsiiyo wiilkaa yar ee da'da yar, inaan aabba iyo walaal iyo saaxiibba aanu noqdaan doonaya. Markaa waxaan ka codsanaya Sheekh Shamsudiin Makawi inuu ila soo xidhiiro sida ugu dhaqsaa badan.
Maasha Allah.
Weliba waxaan ku rajo weynahay sida ugu dhaqsaa badan lehna inaan usoo kaxaysto inankaa yar oo aan Yurub u keeno biidni illah, haddaan Ilahay nafta iga qaadin.
Aad iyo Abti, Ilaahay jisa, waan kuu ducaynaynaa horta.
Ku soco.
In badan ba dadka usoo ducaysa, dabaana caawa kuu ducaynaya. Maanta intaa aad garatay waxaan Ilaahay ku garansiiyeyna inaad waan kaaga abaal haynaayo. Sheekh Sumadi sheekhana waan salaamayaa runtii aad iyo aad. Ninka waxaan kuu sheegayaa, nin kastoo dadka danyarkeena in la waxtaraa oo waajib. Waddankan waa la wada leeyahay, nin walba lax jeclaa kaas. Maanta inan kaa yaraad gacan qabatay, waanu kaaga mahadnaqnaa.
Nacam.
Abaalkan qarankan iyo kaalin laxaad leh ayaad kaga jirtaa. Ama codkaaga ugu hiili, ama qalinkaaga ugu hiili, ama mushaharkaaga ugu hiili, inaad $5 intaad ka jirto dalkii aad ku deeqda xaruntii agoomaha. Runtii waan kaaga mahadnaqaynaa. Inan kaa yara dee korsanaysana Ilaahay kula garab galo. Ummaddaa Ilaahay muslimiinta intaa qof ee meesha ku jirtaa kugu ducaynaysa. Habeenkaasi waa habeenkii 1dii Rabadaan, waa habeenkii Qur-aanka lasoo dejiyey, waa habeen qiimo badan runtii.
Insha Allah.
Halkaa markan kale kaga imaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ninkaasi waa nin dalkiiyo dadkaba jecel.
Sax.
Madaxweyne Muuse Bixi siyaasadii doonaha laga haysto, laakiin anigoon reernimo ku taageerin, wallaahi oo bilaahi nin ka damqasho badan oo ka dal jacayl badan inaanu jirin.
Ma jiro.
Somaliland oo dhan baa ka markhaati kacaysa. Habeenkii daadku qaaday baa loo sheegay inuu reer daadku qaaday. Wuxuu ku yidhi nasaara ciidankii amnigaa ku yidhi madaxweyne, dee xilligan amar uma haysano, waa amar madaxweyne ku yidhi inaynu soconno, aynu dul tagno meel kastoo ay dhibaato ay ka dhacdo.
Sax.
Rag badan baa halkan dee ka xun, ama dee qabyaaladda ha diidaan ama waxay doonaan ha diidaan horumarka qarankan. War maanta qarankan
Looma joojiyo samuuradda, samuuradda lama eego. Barnaamijka Sheerigareeya waxaan wariyaha idiin sii wareysanaya 10 minute. Dhammaantiin sheerigareeya barnaamijka. Waxaan halkan ka salaamayaa Maxamed Xasan Mataan iyo Maxamed Ismaaciil, labada mujaahid ee reer London. Labadaa ninna waa laba nin oo mujaahidiinta SNM, laakiin si gaara ayaan anagu saaxiib u nahay, si gaarana way kuu casuumayeen labadooduba, iyo weliba rag badan iyo hablo badan oo reer London ah oo specially aniga ah taageerayaashayda, sida ugu dhaqsaha badan bay si gaara kugu soo casuumayeen biidni illah.
horta casuumadaadi mar hore bay soo gaadhay casuumadaadii. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, Injineer Amiir. Dee casuumadaadu horey bay soo gaadhay runtii. Iminka dad badan baa halkan dee iga soo salaamayo reer UK oo runtii aad iyo aad, aad iyo aad khayrka jecel oo dee yidhi waanu soo dhaweynaynaa, kusoo dhawo qurbihii. Waad ku mahadsantihiin, waan nii mahadnaqayaa. Waxaanan iloobeyn boholyowga, xiisaha, walaaltinimada iyo wanaagga aad dalkiinni iyo dadkiinni iyo boholyowga aad u qabtaan. Jeceshiin war kastoo farxad loo dalkii ka yimaada jeceshiin. Dadka qurbaa jooga waa ay necab yihiin, waa ay necab yihiin guud ahaanba, waxay necab yihiin dhiilada iyo xumaanta dalkii ka timaada runtii aad iyo aad. Halkan waxaan ka salaamaya Maxamed Xasan Mataan, injineerka. Aad baan beriga hore dee isna wina salaamay Maxamed Xasan Mataan oo waa hore igu dambeysay.
Sax.
Warda ragaanu kala baadnay. Waxaa la yidhi ragna waa rag, waa sheeko. Markaad hebelood waa hore kugu dambeysay aragto, qalbigaad ka farxaysaa, wani waa saaxiibkii waqti hore igu dambeysay. Ta nin adigoo maanta balka rag badan asxaabtaadiya lagu dhex geeyo, maxaad samayn lahayd? Ta xiisay ku yeelanaysaa maalintaada.
Nacam, nacam.
Runtii halkan waan ka salaamayaa Fatxa Cabaas, waan salaamaya runtii Fatxa yar, aad iyo aad baan salaamaya. Hargeysiyo dalkii igu salaam baan leeyahay, waan soo socdaa. Dad badan waxay leeyihin maad nala joogaysaa. Waxaan leeyahay war 6 bilood oo keliya nala joogaya, mar raba inaan sii joogo, dalkii baan ku noqonayaa, hawl badan baa qarankii hayay. Maxamed Cabdi Ashayte, dee fanaankii qaaligii baa isna halkan naga salaamaya hore. Maxamed Haaruun Axmed oo xildhibaan golaha deegaanka u sharaxa. Dee miyaa soo koobi karaa? Waa anigaa nimcaan dhigna salaam bay leeyihiin. Aniguna waxaan jeclay inaan dadka la qaato.
Somaliland weriye, fanaan, intii Somaliland, dadkii Somaliland waa dad wada qiimo badan, laakiin dadka ugu caansan dhammaantood halkaasaan wada joognaa. Waxaanu ka simanahay waa qarannimada, waxaanu ku wada soconnaa waa qarannimada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muhiimadda anigu waxaan ahay Somalilander.
Good.
Calankaygu waa Somaliland, adigu waxaad tahay Somaliland, ciiddu waa Somaliland, qaranku waa Somaliland, innagu waxaynu nahay Somaliland.
Somaliland. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Because yani ereyada layga dhaxlay ee iminka dhalinyaradu ku hadaaqaysa ka mid caawa, waxaan arkaya inan reer Boorama ah oo weriye ah oo ereyadaydaa si qurux badan oo qiiro leh oo qalbiga ku xanuujinaysa u leh: anigu waxaan ahay Somaliland, adigu waxaad tahay Somaliland.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Oo yacni waa in wax lagaa dhaxlaa oo qaranku waa in aad wax uga tagtaa ama aad wax yeelataa. Marka maxaad aad dadkeenna kula talin lahayd?
aad iyo aad.
Sidaynu waad aragtay dekedaha Yurub, laamiyada waad aragtay, bal sidaa dalka maxaad odhan lahayd aanu qabanno?
Wallahi wallahi Wallaahi bilaahi, waxaan kula talin lahaa oo runtii aan sheegi lahaa General Amiir, oo runtii aan halkan ka salaami lahaa oon sheegi lahaa, waxaan leeyahay reer Somaliland oo hal mid baa inoo taala: horumarka inaan ka wada shaqayno, wanaagga iyo isku soo dhaweynta dadkeena dhexdeena inaan ka shaqayno. Taasaynu horumar aynu ku hiigsan karnaa halka caalamku maanta hiigsadeen. Haddii doorasha dhacday, hadduu nin waliba ninka madaxda u tartamaya, innaka waxbay nagama gelin hadda shacbigina, ninka madaxda Ilaahay baa la xisaabtamaya. Haddii Ciro la doortay, haddii Faysal la doortay, haddii Muuse la doortay, waxbay nagama gelin.
Waa madaxweynaheenii innaga.
Qaranka innakaa u harayna. Berray tegayaan, 5 sano oo kaliya joogayaan, berray tegayaan.
Sax sax
Aayaheena dambiyo wanaaggeena dambiyo dalkeena haynu dhowrano, haynu ka iska ilaalina cadowga meel shishay naga soo duulayo oo ay uga horreeyaan rag badan oo ku faraxsanaa dagaalka ka dhacay Puntland iyo Somaliland oo Muqdisho kasoo ambaliyeynayey oo lahaa waad dagaal baa halkaa ka dhacay. War dad muslimna dagaal laguma dhiiriyo. Annagu waan ka xunnahay wax Muqdisho ka dhacaya, ininkuna waxa Somaliland iyo Puntland dhex ka dhacaya inaad ka xumaataan. Annagu ma jeclin dagaal, inamada reer Puntland inay colaad noo qaadan ma jeclin, wanaagaan ka jecelnahay. Laakiin dalkayaga inaanu ilaashano, iyaguna dalkooga ilaashadaan, waa xeerkoogaa dhigaya, annaga xeerkayagaa dhigaya. Inaanu jaarnimo ku wada noolaano, xuduudayada annaguna aanu ilaashano oo ciidamadayda xuduudda ilaaliyaan, iyaguna ina kuwa xuduuddooda ilaashadaan. Xuduud baa noo dhaxaysa, halkaa u dhaafi maayo.
Intaas
Runtii dhalinyarada waxaan leeyahay jaamacadaha dalka, dhalinyarada reer Boorama ee Camuud wax ka bartay, ee runtii aqoon-yahanka, inamada Gabiley wax ka bartay, inamada Jaamacadda Hargeysa wax ka bartay, inamada jaamacadda Burcaaka wax ka bartay, waxaan leeyahay innaka aqoonteenu hayna midayso, waxbarashadeena hayna midayso, haynu hindisno. Halkan waxaa laga hindisayaa ciyaalka yara jaamacadda dalku ka baxay maanta Nairobi, Kenya. Ardayda jaamacadu waxay hindisayaan inay dayax gacmeed u diraan xagga sare, inay ku biiraan. Bal halkii maanta Nairobi oo Kenya oo Africa kugu taalla ay ku handiyeysaso inay maanta santalayda u diraan adduunka, inakuna inaynu ku hindisno, inaynu dirno santalaydyo, inaynu wax soo saarka dalka sida dhallinyaradeena aqoonta leh inaynu runtii aynu ku dhiirigelino.
sax sax
Runtii saaxiib Amiir, aad baan ku salaamayaa.
sax.
Raggan adiga waxa dee Somaliland abaal badan baa lagaga hayaa, qaranka meel baad u taaganta. Ha is odhan cidi kuma oga, ha is odhan cidi kuma oga. Anigaa ku og, ka Hargeysa joogaa ku og, ka Burco jooga, ka Laascaanood jooga, ka Bahoodla jooga ku daawanaya. Runtii waxaana tahay dadka ugu taageerada badan leh, ugu ifyuga badan leh, ugu booqashada badan leh. Runtii baa tahay, waan kuu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan kuu mahadnaqaya.
Allah
Asxaabtaada casuumtayna runtii aad iyo aad.
Allah yes.
Rag badan baa yidhi casuumadii halkan luuqa igu soo diray dulba oo yidhi war yaa diyaar diyaar.
Ha, waa lagu soo diraya malaayiin malaayiin of malaayiin baa lagu soo diraya.
Waxaan leeyahay ummadda muslimkaana Ramadaan kariim. Aad iyo aad.
Because anigu waxaan ahay horta dee wasiir baa lay magacaabo, wasiirkii madaxweynuhu ii magacaabay Maxamed Bilan nin la yidhaha, wasiirkaygii warqadii saxiixi waayo haysta ilaa iminka wasiirnimadeedii waa lagu dhigay. Wasiirka nuclearka iyo kirbaashka ayaa la yidhi, moogtay. Anyway, intaasi waa kaftan.
Aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegayaa ummadda reer Somaliland dhammaantiin, waxaan idiin sheegayaa qof kastoo reer Somaliland oo London joogow, mas-uuliyad baa ku saaran.
Ramadaan kariim bal.
Yarow, weynow, 10 jir ahow, 100 jir ahow, waxaad maanta ku qasban tahay inaad maanta dhammaantiin reer Londonow aad gacan qabataan oo aad waxa weeye la kulantaan oo berber istaagtaan oo meel walba soo fadhiisisaan oo aad ku faantaan maanta wariyihiinna Nimcaan Dheeg oo idiin yimi oo weliba ku yimi baasaboorka Somaliland. Sharaf bay idiin tahay. Annaga nasiibku nama siinin. Rabbiga Ilaahay Faransiis baa sheegaysaana, Scandinavian iyo Yurub waanu kula wareegi lahayn, adduunkaba waan marin lahayn adduunkaba. Reer London waxaanu idinka rabnaa, weliba wariyayaasha ay isku mihinada yihiin, waxaanu ka rabnaa meel kasta inaanu ka daawanno waraysiyada Nimcaan iyo weliba la socodka Nimcaan ilamaa iyo intuu kasoo dhoofiyo. Idinkaa laydinka fadhiya.
Aad iyo aad.
Qof kastoo reer Londonana waxaan u sheegayaa Facebooka wariyuhu wuu buuxaa, laakiin Messengerka u dira.
Aad iyo aad.
10,000 oo qof wuu qaabili karayaa Messengerka, laakiin waxa weeye wixii ka dambeeya ma qaabili karayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay weriye.
Aad iyo Saaxiib, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waqtigaaga qaaligaa. Ugu dambeynta halkan waxaan ka salaamayaa oon halkan aad iyo aad uga salaamayaa rag badan oo ugu horreeya saaxiibkay Axmed Cumar, Xamse Maxamed Faarax, Khadar Ciise Dheere, Farxaan iyo rag badan oo wasaaradda warfaafinta oo ugu horreeya Maxamed Foosi, oonan soo koobi karayn haddaan bilaabo. Dhammaantiinba isku duubni iyo Yamani waxaan leeyahay saaxiib aad baan nii salaamaya. Ilaahay ni garab galo, hawshaad qaranka ku haystaana u haya, hawsha wada. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya nin baan aad u salaamaya nu saaxiib lilaahi nahay oo jooga magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud na waan salaamaya halkan isaguna igala hadlaya.
Weriye, hablo badan oo aad isku wariyahaydeen ma la odhan karaa oo iyaga laftooda halkaas dib aad u dhigto raggaad aad u wadaa caawa?
Aad iyo aad. Horta halkan waxaan ka salaamaya magaalada London aad igu soo dhaweysay walaashay Bishaare Cali Baandhi, oo markaan London isku aragnay magaaladii ugu horreeyay soo dhaweeyey, isagan Mustafa Xasan Nuur, Ikraan Caraale, Amaal Guuled, iyada Amaal Guuled ammaanteeda dhammayba maayo.
Wariye weyne. Maasha Allah. Maasha Allah.
Ikraan Caraale na waan salaamayaa iyo curadeeda yar ee magaalada London ku dhalatayna adeerka u ahay waan hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dee agwaano tiro badan, cid tiro badan, saaxiibkii Siciid Jirta waan salaamayaa, Jamaal waan salaamayaa, Jaajaale, rag badan baan salaamayaa, Cabdiqani Joker baan salaamayaa. Warday haddaan salaan caawa wadhaa dhammaan mayso.
Waan idin wada salaam dhammaantiinba, idinkala guri maayo, salaamad dheh.
Waxaan iloobay nin qaaliya, Cabdirasaaq Sabri, nin reer Burco ah. Cabdirasaaq Sabri waxaa laga hayay waraa xalay baan qaraaco kuri Cabdisaaq halkay joogta, markaasuu yidhi Garow waan jooga, Garow waan in yaru jiraa buu markaas
Maalin dhawaad baan wada bishii toddobaad isku maqaan meel baan wada fadhiisan jirnayoo waa si wanaagsan baan isu naqaanaa Cabdirasaaq Sabri.
Sabri waa ninka qalinkiisa ugu horiya isna qadiyadda Somaliland ugu heliya, isagana waan salaamayaa. Caydaruus Ismaaciil Cabdi, Hawraar Media Production, waxaan salaamaya sidoo kale saaxiibkii Cabdiqaadir Xamsaan salaamaya. Warda waxaan salaamayaa ciidankaasoo dhan. Wallahi haddaan caawa inaanan dhamaynin.
Aad annana waanu ku salaamaynaa inta aad salaantayba, anna waa salaamaya. Madaxweynaheena qaranka iyo dhammaan golayaasheenana waa salaamayna. Shacabka Somaliland ugu dambeyntii maxaanu leenahay? Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr.
Ramadaan kariim, guulaalaan ineen noolaada Ramadaanta Ramadaanta Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo. Aad iyo aad dhammaantiinba. Xamde Jaamac Faarax iyo Axmed Ducaalana waan salaamayaa reer Maraykana. Aad iyo aad waad soo socdaa reer Maraykan, iyaga laftirkooga baasaboorka Somaliland baa lagu imanaya. Axmed Ducaale shaqaayigii salaam weyn ayaan ku salaamayaa.
U sheeg.
Axmed Ducaale aad baan u salaamayaa, waana walaalnahay runtii. Reer Americanta aad baan u salaamaya, waan soo socdaa baan leeyahay. Wallahi inaan kala joogin, meel walba waan tegnaa, qadiyadda Somaliland waan wadanaa, waxaanu tusanaa inuu waddankaygu yahay waddan jira. Hortaa rag badan baa adeer qarankan u daalay. Waa markaygii, waa markiinii, waa markii dhalinyarada. Waxaan leenahay nabaddu ha noolaato, wanaaggu ha jiro, walaaltinimadu ha jirto, isku soo dhawaanshaha reer Somaliland ha jiro, caalamka Somaliland ha jiro. Saaxiib, adigana waan ku mahadnaqayaa, adiga iyo faamiligaaga iyo cayladaada si ballaaran baan ku salaamaya. Waan gudi doonaa mar un abaalkaaga.
May, anigu waa laa shukri calaa waajib weeyaan. Annagu waxaanu anigu waxaa igu waajiba qof kasta oo reer Somaliland ah, min madaxweyne, min wasiir, min tuwariye, min saqiir, waxaan jecelahay qof walba oo reer Somaliland ah anigu inuu garabkayga yahay. Anigu waxaanay Somaliland, waxay deeqaa Somaliland, waxaan qaataa qaran, waxaan ku hoos dhashay calanka Somaliland, waxaan ku hoos dhibanayaa calanka Somaliland.
Aad iyo
Dhammaantiin waxaanu nahay Somalilander, waxaanu nahay dad walaala oo mid ah.
aad
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye. Thank you intaad waqtigaaga noo hortay.
Aad baan saaxiib ii salaamaya. Waay saaxiib.
Dhammaantiin qof kasta oo reer Somaliland ah meel kasta aad joogto, intaa wariyuu salaamay iyo in ka badan, dhammaantiin reer Somaliland oo meel kasta aad joogtaan, Ramadaan kariim oo Ramadaan dayiba oo kullu sana dayiba. Cibaadada ha la badiyo, ha la isi saamaxo. Aniga xaggayga dhammaantiin saamax baad ka wada tihiin. Waa bil barakaysan, waa bil cibaado. Waxa aynu ka wada qayb qaadanaynaa waa khayrka. Waxaan idiin raacinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah, wariyaha waxaad kala xidhiidhaysaa Nimcaan Messengerka. Macluumaadka wixii dambena halkaasa telefonkiisana idinka soo gudbin doono. De reer Londonow, reer Londonow, dee iscaddeeya adeer, iscaddeeya. Gobonimadii, gobonimadu, gobonimada wariyihiina waa inaad soo dhaweysaan, wariyihiina waa inaad soo dhaweysaan, wariyihiinu waa inaad cagaha dhulka uga qaadaan. Maanta Waxa weeye waa karaamadeeni weeyaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, Rabadaan wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo marwada madaxweynaha, Maamarooda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay ha xifdiyo. Dhammaan waa salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhow. Bye bye, Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.